Asalaamu calaykum saaxiibayaal, war soo dhawaada. Ninkii saaxiibkiniyo Cali Haawaaye maanta safaraahay. Soo duceeya in Ilaahay nabad igu geeyo halka aan rabo. Waxaan dhahay waqtiga waa kusii haayaa, habeenaa lasii marayaa, aamusnaan waxaa dhahay ma fiicno. Isboortiga maxaa ka cusub? Ninkii Yamaal ahaa dhaawiciisa waa la shaaciyey, Arda Güler dhaawiciisa waa la shaaciyey. War mundiyaalka intaan la aadin dhaawacayo aaba xidigihii warinayaba war weynaa soo baxay. Enzo naadigii Man City waaye. Bukayo wuxuu cayaari karay kulankii Man City, Mikel Arteta aa ka hor istaagay. Ay right, waxay noqon doontaa ama kaage oo mucjise ah oo farxad ah hadduu isku darsado Declan Rice Champions League walaa Premier League walaa Mundial walaa Ballon d'Or. Warbixin cajiib waaye. War igu qaata, safar ahay. War saaxiib, YouTube soo saara, like-taa nagulibin asharta. Bal maanta i dareysiiya xan xitaa anigoo safar waxaan dhahay saaxiibada afarta xaboo ku xiran, waxaan dhahay yuu caliyo, waxaan dhahay ka tegin, waxaan dhahay wixii ugu dambeeyay isboortiga soo geli. Haddaynu ku bilaawno Enzo, haddaa ku ogeed inay xiiseynaysa Madrid oo Chelsea ka bixi rabay, hadda waxaa lagu leeyahaba Enzo waxaa ku jirto oo fiirfiirinayso oo wacaal wacaal ku wado oo warwareen ku wado naadiga Man City. Pep Guardiola hadduu xitaa baxayo, wuxuu rabaa inuu baxo Man City u adag, Man City oo adag inuu baxuu rabaa. Hadda waxaa leeyahaba City ishay ku haysaa, warawareynay ku wadaa, wacaalay ku wadaa, xogaalay ku wadaa. Lowlaa Enzo uu ka sii baxo Chelsea, Man City ku biiro, waali kala waaye. Hana iloobin Chelsea ayadoo taagan ah waxa laga qaatay Kovacic, raggii Kovacic ka fasaxa waaye. Kovacic Chelsea markay dilaysay waa tii laa xitaa waxay galowsaa qaladkii ugu weynaa oo naadiga Chelsea ay bixiso. Kovacic ciyaar ma ahayn, Kovacic ciyaar ma ahayn. Reer Blue weydii war Jakatoor wuxuu ahaa ku dhex jira naadiga Chelsea ahaa. Haddana waxaa leeyahay Enzo wuxuu ku biiri karaa naadiga Man City, balse optionka hadda waxaa iska leh naadiga Man City. Yani waxay rabaan inay warwareen kusii wadaan, wacaal kusii wadaan. Ninkan ma baxaya oo maka baxaa Chelsea? Shaki ma ku jiro. Enzo haddii suuq dhamaado wuu ka baxayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Haddii aan fiirino Yamaal, Yamaal dhaawiciisa waa la shaaciyey. Inta ka dhiman seasonka waa la weynayaa. Awala waxaa maqnaa Raphinha, awalaa waxaa maqnaa Barca, oo ka maqnaa Marc Bernal. Dhaawacii Raphinha Yamaal lagu sii daro, saaka uu cabaadayey Pedri, uu cabaadayey Hansi Flick, hadartan Yamaal ku daayay. Laakiin waxaa leeyahay Yamaal wuu ciyaari doonaa mundiyaalka. Mundiyaalka waxaa leeyahay Yamaal wuu joogi doonaa oo wuu ciyaari doonaa, mala weynaayo. Balse waxaa la shaaciyey inuu weynaayo inta ka dhiman seasonka. Xitaa maantay waxaa ka soo hadleen oo wanaag u soo rajeeyeen xidigo hore Barca, sida macalinkiisa horeeto Xavi Hernandez, kabtankii hore naadiga Barca ee Puyol, xidigihii hore naadiga Barcelona. Yamaal xilli wuxuu ku jiraa aad u fiican, laakiin hadda waxaa leeyahay Yamaal dhaawiciisa wuxuu ku weynayaa inta kale seasonka. Yaa marka hadda Barca heenaya? Marka halkii nafta ku jirta Barcelona waaye. Haddii loo maanta Barca yaa isku haayay, yaa la daawanayay, yaa naruuro ahaa, yaa socday, yaa loo baahnaa? Yamaalkii waaye. Kuurma ka bacdina classic waaye. Horta Barca dhibceeda fogeysatay oo Real ma u dhowo waqti xaadirkan, waa ka fog yihiinba. Balse ugu dambeyn xalay waxaa idin dhahay Yamaal dhaawiciisa waxaa loo arkaa inuu yahay dhaawac jeexnin ah. Saaka waxaa idin dhahay maanta uu marayaa tijaabo caafimaad oo naadiga Barca ah. Wuxuu la fiirin doonaa wuxuu kusoo cusboonaado. Yamaal waa la shaaciyey. Haddii igo Barcelona waaye, haddii igo in la aqbalo waaye, Marcus Rashford iyo Ferran Torres iyo Rooney iyo ilaa la qabsado waayeba. Dhinac kaleeto Arda Güler dhaawac kale waaye. Arda waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay xitaa inuu hadda la ciyaarsiyo kabacdi ma rabo. Dhaawaca ku soo baxay oo muruqa ah xiddig waxa leeyahay maqan doonaa inta ka dham seasonka. Waxaa leeyahay xiddig wuxuu rabaa inuu ku soo baxo mundiyaalka asoo fit ah. Xilliga camal waa xilligii xiddig islaaliyaanba. Muxuu dhahay Fabian Ruiz PSG? Muxuu dhahayba? Anigu waa jiranahay, ma ciyaarayo, maxaa yeelay dhaawaca ahay oo inaa ciyaara ma rabi. PSG ba u sheegoyaa anigu waa jiranahay. Hadda Arda Güler waaye. Güler waxaa la yaabaa dhaawiciisa wuxuu u muuqdaa dhaawac uu ku weynaayo Karo seasonka asna muxuu boqoyaa mudda, laakiin labada xidig waxay yihiin laba xidig oo aadi kara mundiyaalka. Yamal wuxuu soo kici karaa after mundial, Arda wuxuu soo kici karaa after mundial, laakiin hadda labadoodu waxa leeyahay kan waxa laga yaabaa dhaawaca gaaray oo mundiyaalka
Now approaching our last and final stop, Belfast Grand Central Station.
Dhinaca kaleeto xoogaa codka haddii aad maqleysiin saaxiib lagu qaad kara lahaada waaye.
Please remember all of your personal belongings you may have brought with you on board. You might gap between the train and the platform.
Safar ahay sasa waxaan
Change here for all other NI railway services and selected Ulsterbus and Line services.
Bukayo waxaa leeyahay wuxuu cayaari karay kulankii Man City iyo Arsenal.
Check the information screens for your departing platform info.
Xitaa waxa wuxuu ahaa tamaam wuxuu inuu ciyaaro kulankii Arsenal iyo naadiga Man City.
On behalf of myself and the entire team aboard NI Railways and Edward Air, we'd like to thank you for travelling with us today.
Balse Michael wuxuu dhahay xidiga ma rabi inaan geliyo khatar zaa'idaba, laakiin xidiga isbuucan ma ciyaari doonaa kulanka Newcastle iyo Arsenal.
We wish you a safe and pleasant
Tamaam waaye, Bukayo fit waaye kulanka soo socdo ee Newcastle, laakiin ma soo laaban doonaa kii la yaqaanay? Bukayo la yaqaanay oo Arsenal isku haayay oo Arsenal looga cabsanayay ma imaan doonaa oo ma soo laaban doonaa? Alaam su'aal waaye. Laakiin waxaa leeyahay xidig wuxuu ahaa mid tamaam u ah oo xitaa fiican, xitaa waxa wuxuu rabay inuu ciyaaro isa ahaan Bukayo kulkii Man City, balse waxa ku hor istaagay Arteta oo dhahay ma ciyaaraysid, oo dhahay xidiga inaan mar waqti geliyo, wuxuu sii ahaan doonaa mid ii nasto, ii soo kaco kulanka Newcastle iyo naadiga Arsenal, kulanka Atletico iyo Champions League. Ugu dambeyn Ian Wright wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa wixii ugu fiicnaa in la arko Rice oo qaadanayo Premier League, Rice oo qaadanayo Champions League, Rice oo qaadanayo Ballon d'Or-aha, Rice oo qaadanayo Mundiyaalka. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid u qalmo inuu wada hantiyo bilada Champions League, bilada Premier League, bilada Ballon d'Or-aha, bilada Mundiyaalka. Balse wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay in uu helo rag la wada shaqeeyo, kula shaqeeyo naadiga Arsenal, rag la shaqeeyo, kula shaqeeyo Premier League walaa Champions League walaa Mundiyaalka oo Ingiriiska. Balse wuxuu leeyahaba isaga wuxuu yahay kan u qalmoo hanti karo inuu qaato Ballon d'Or-ahaas. Xitaa wuxuu taagan yahaba waxay ahaan doontaa wixii ugu weynaa uu hantiyo xidig Ingiriisa. Isku qaadanin xidig England, isku qaadanin Champions League walaa Premier League walaa Ballon d'Or walaa Mundial walaa Champions ma isku qaadanin. Hadda wuxuu leeyahay marka wuxuu ahaan doonaa halkii xidig oo wuxuu leeyahay u dhashay Ingiriis ee wada hantiyo Champions League walaa Premier League walaa Ballon d'Or walaa Mundial. Adi ahaan macquul ma kula tahay inuu isku qaato seasonkan asagoo xalay laga qabtay Premier League ee Man City qabatay? Ma noqon doono mid hantiyo Declan Rice inuu wada hantiyo waxse bilaabo micnaha it's minaba hadduna nin wada hantiyo kula guuleysto Arsenal? Ase wuxuu leeyahaba wuxuu yahay mid samayn karo, mid awoodo, mid qaadi karo uu leeyahaba. War saaxiib, ma rabo naftiisa dheer, ma rabo safar ahay, tareenka wuu istaagoyaa, wuu istaagay, la soo galaayo, wuu buuq waaye. Marka xoogaa jaartiraa helay igu qaata haddaa i weysiin. Insha Allah beri subax anuu caafimaad qabo, tamaam buuxa ah, meesheena joogo, qolkeen yariiska ah luuqeeni, hadduu Ilaah yidhaahdo adii soo laaban doonaa. Wixii ay wixii sport ugu dambeysay ahaayeen YouTube-ka subscribe saar saaxiibayaal, like-taa nagiloobin ilaa share-ta adiga idinka saaxiibaya. Marka i dhiirigeli saaxiibayaal oo bahalka noo riixa oo jaga noo siiya.